Xasan Toba, ugu horreyn kusoo dhawo Dayax Films.
Waa ku dhowahay Dayax Films team. Dayax Films aad iyo aad aan u salaamaya.
Waaye, ugu horreyn waxaan doonayaa bal magacaaga oo saddexan dadka inaad u sheegto.
Magacayga oo saddexan waa Xasan Mustaf Isaaq. Waxaa liigu naanaysaa Xasan Top.
Okay, horta magacan Xasan Top yaa ku bixiyey?
Niyahow, horta magacaan Xasan Top xilli aan iskuol dhiganayay ayaa macnaha hadalkayga wuxuu inta badan u badnaa markaan hadlayo waxaan ka waran waa top, qofkaas sii socda ka waran waa top, buuggan ka waran waa top, warniyo wax walba waxaan dhihayay waxaan top waay camal. Marka ereygii oo aan u badnaa top waay. Micnaha waxaa la dhahaa taas ayaa sababtay in magaca sidaas uu igu baxo.
Okay, dad badan baa doonaya dabal horta in Xasan Top taariikhdiisa ay si kooban ay u fahmaan. Magaaladaad ku dhalatay, bal waxaan doonayaa dadka inaad barnaamijkan aad ugu sheegto halkeed ku dhalatay.
Waxaan ku dhashay magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay, sanadku markuu ahaa 1991-dii, labada bisha labaad 1991-dii. Magaalada Muqdisho ayaa markaas anoo maxaa la dhahaa 6 bilood ama 8 bilood oo aan hal sano gaarin la i keenay. 92-dii ilaa hadda Muqdishoaan joogaa. Waxaan ahay reer Muqdishaawi ah. Magaalada inaa ku dhashay wax ma dhaanto. Waa anoo hal sano gaarin ayaa magaaladan imaaday, ilaa iyo hadda waan ku noolahay.
Waa sax weeye. Xasano, ma xasuusataa dugsigii aad ka bilowday waxbarashada?
Waxbarashada dugsi qur'aan iyo dugsi sare ama dugsi hoose, dugsi dhexe, dhinacee dugsi qur'aan aan ka bilaabay waxbarashada kow. Kadib aan maxaa la dhahay waxbarashada bilaabay. Waxaan ka bilaabay private Mogadisho Modern Private School Mombasa lahay oo private ahaa. Halkaas ayaa luuqadda Ingiriisiga iyo xisaabaadka iyo iska dhisay. Marka halkaasaan wax kusoo bartay. Markii Ingiriisiga iyo xisaabaadkii iyo aan aad iyo aad u fahmay ayaa waxaa bilaabay waxbarashada dugsi dhexaan ka bilaabay. Dugsi dhex markaan ka bilaabay waa dhameeyey. Kadib dugsi sare aan ku xijiyey. Markaan dugsi sare dhameeyey kadib waxaan ku xijiyey jaamacadda, bachelorkan dhameeyey. Markii bachelorka aan dhameeyey kadib waxaan helay mashruuc la dhahayay Pan African E-Network Project, barnaamij la dhahayo oo ahaa barnaamij wax lagu barayay ardayda Africa oo Pan Africa ah oo jaamacadda Amity la dhahayo Hindiya ku taal bixinaysay oo Muqdisho ah. Jaamacadda Horseed ayaa keentay oo aan bachelor ka qaatay. Barnaamijkaasaan maxaa la dhahaa oo jaamacadda BSU, Puntland State University la dhahayo oo ku taalo, haddaan qaldaneen, Gaalkacyo. Barnaamijka sidaas ayaan maxaa la dhahaa ku dhamaystay masterkii sanadkii 2016-ka dhameeyey. Shahaadada waxaa qaadanay 2017-kii bishii December. Marka 17-kii markii aan waxbarashadii qaadanay oo shahaadada qaadanay kadib waxaan bilaabay in aan social media, macnaha social media aan ku biiray. Waxaan sameeyey YouTube channel Durdur Media lalahay. Emailkaas markaan sameynay, hadafku wuxuu ahaa inaan xayeysiime iyo wax saas ah aan bulshada u sameyno. Waxaan aragnay Facebookyada oo laisku soo caaynayo, laisku aflagaadeynayo oo waxyaabo qaldan laisku soo qoraayo. Marka annaga dhalinyaro ahaan, anigii groupkeygii, waxaan go'aansanay in barnaamijkaas aan ka dhigno wax dadka maxaa la dhahaa si qurux badan aan oo xayeysiime iyo waxyaabaha lamid ah aan sameyno. Markii sidii aan xayeysiimihii ku bilownay kadib waxaa waaye heesihii inaan duubno iyo waxyaabahaas. Soomaali waxaa ogtahay mar hadday shaqo bilowdo, shaqadii dhinac walba faree la gashaa. Marka ilaa iyo hadda heerka hadda aan joogno oo Facebook iyo YouTube-ka iyo dhammaan hadda aan ka shaqeyno.
Sax.
Sax. Kolley dad badan wax way barteen baan fahmaya. Waxbarashada laftarkeeda markay ku guda jirno, Xasanow, marka aad dugsiga waxdhigashada aad ku guda jirtay, siiba waktigii aasaaska ama waktigii bilowga, xiisaduhu way fara badan yihiin oo qofku midna wuu ku fiicnaanaya, midna kuma fiicnaanayo, oo halkaa mid bay ka yara jiifaysaa. Xiisadii kuugu adkeyd intaad dugsiga dhiganaysay, xiisada magaceeda la yidhahda bay ahayd, haddii dadka u sheegno?
Niyo horta xiisadaha aadka igu adkaa xisaabaadka waay. Dee arday kasta xisaabta waa ku adag tahay saan filayo. Marka xiisada xisaabta oo kale waa, laakiin iyada laftirkeed cashar ama waxyaabo fikrado badan oo aan ka bartay ayaa jiro oo ardayda aan u sheegayo. Xiisada kuga adag hadday aniga xisaaba ay ahayd, laakiin hadday tahay adiga xitaa wax weyn ma aha. Waxaa un baranaysaa ama aad xoogga saareysaa. Horta hal erayaa jiro oo ah inaadan niyi jabin. Ilahayna aayadkiisa wuxuu ku laa taqnadu min raxmatillah, inaan laga niyi jabin raxmadda Ilaahay. Tusaale ahaan, qofka waxbarashada markuu ku jiro, markii xiisad ama Carabi ha noqoto ama xisaab ha noqoto ama English ha noqoto ama luuqaday doonto ama adi xiisaday doonto hadday noqoto, haddii uu qofku ku adkaato, wuxuu sameynayaa oo keliya inuu ku celceliyo, repetition, more practice, inuu micnaha xiisadaas, tusaale ahaan, hadday xisaab tahay ay kuga adag tahay xisaabtii, waxaad sameynaysaa, maxaa la dhahaa, problemyadii oo aad xalinaysaa, problemyadii ugu adkaa macalinka uu xaliyey oo aad adi fahmi weysay ayaa dad la kaashanaysaa. Keliya macalinka xitaa maaha, ardayda koodii wax fahmay ayaa la kaashanaysaa. Qofka ardayga markuu kugu celiyo, ku tuso, uu ku sharxo, weligeed kaama lumayso. Marka wax way adkaa jireen, laakiin markii dambe waxaa markaan xoog aan saaro oo aad u adkeeyo, waxaa ii noqon jireen kuwa aad u fudud, sababtoo ah shayga marka aad ruthless aad ku adeegtid oo maxaa la dhahaa ku celcelisid, si adag aad maxaa la dhahaa ugu celisid ama aad u diyaarisid, wixii way ku fududaanayaan. Marka waa diyaari jiray, way ii fududaa jireen.
Waa sax weeye. Marka la eegayo de youtubernimada, kolley youtuber waa tahay, dadku way ku garan og yihiin, dad fara badan oo caana waa soo saartay. Horta ma jirtaa shaqo kale oo aan ahayn qeybtan mediaha ama social mediaha oo aad qabatid ama aad soo qabatayba?
Shaqooyin badan oo aan hadda qabto way jiraan iyo kuwa aan soo qabtay. Waxaa expert ku ahaa media, idaacadaha. Arrintan ka hor waxaan ka howlgalayay radio stationska magaalada Muqdisho ku yaala. Waxaan ka jeedi jiray barnaamij la dhihi jiray Caweyska ayaan ka jeedi jiray. Barnaamijkaas oo ah barnaamij madadaalo oo soo geli jiray habeenkii. Waxaa laga yaabaa meesha aad joogto ama deegaanka aad joogto inay idaacad ku taalo ayna ka baxaan barnaamijyo arrimo bulsho. Marka xilliyada habeenkii barnaamij la dhihi jiray 4 saac bar soo geli jiray. Dhammaan idaacadihii aan kasoo shaqeeyey, waxaan kasoo shaqeeyey Radio Goobjoog, Radio Mustaqbal, waxaan kasoo shaqeeyey Radio VOD, Radio Xamar, Radio Simba. Wallahi idaacado aad u fara badan aan kasoo shaqeeyey. Dhammaan idaacadahaas aan kasoo shaqeeyey, aan kasoo howlgalay, Radio Jubba ay kamid tahay, aan kasoo shaqeeyey. Runtii waxay inta badan aan ka jeedi jiray barnaamijyada arrimaha bulshada, ha noqoto kuwa galabtii soo gala oo la dhaho barnaamijka dhalinyarada, ha noqoto barnaamijyada xilliyada dambe soo gala habeenkii ee madadaalada. Marka waxaan ahaa nin dadka ka qosliya intaan media soo gelin. Bilowga hore ee nolosheeda ayaan waxaa ahaa nin iska kaftan badan oo aan xanaaqin marka la foorjeeyo. Tusaale ahaan, hadda aniga maadaama magac aan leeyahay, dadka qaar waxaa laga yaabaa in markaa waddada marayo oo kale aflagaadeeyaan, qaarkood waa i amaanaan, ma fahan, ma xanaaqa. Marka weligey aan u samaysnaa, dadka qaar waxay isdhahayan ninkan maxaa waay oo noocaan eh. Marka aniga weligey waxaan u samaysnaa nin kaftan badan. Marka aad la ii foorjeeyo oo dadka o dhan oo geesaha in laiga sii galo, saasaa tahay, shul qaataa, intaa ka baxday. Hadda adoo kale caataa tahay, waxaa lagu dhihi karaa waraa adi kaale sagaaraa u eg tahay, nin waxaa tahay tii bishaa qabtaa camal. Macnaha marka lagugu camirto oo kale, marka laigu camirto oo kale, dadka ma ihi oo xanaaqo ma ihi, oo macnaha waa u dejiyaa kubadda, anaa isku qoslayo. Macnaha markii lii jafo oo aad la ii karbaasho, anaa isku qoslayo.
Waayahay, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo horta, Xasan Tobow, dad fara badan baad caan ka dhigtay oo soo shaac saartay oo maanta Soomaalida magac weyn ku leh. Bal haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay, horta adiga Xasan Tobow yaa caan kaa dhigay oo maanta inaad Xasan Tobkan ahaatid oo aynu halkan wada joogno inaad noqotid, yaa sabab u ah?
Niyahow, horta waxaa waaye, waxaa la dhahay "Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah." Horta xirfadii hore waxay ahayd werinimo. Waxaa caawiyey Ustaad Aws R oo ah oo maamul iga ahaa mid kamid a idaacadihii aan kasoo shaqeeyey, aadna ii caawi jiray barnaamijyada aniga aan jeedi jiray arrimaha bulshada ah. Runtii Aweys Xaaji Nuur, Aweys R ayaa la yihahdaa, waa wariye ka howlgala idaacadaha magaalada Muqdisho oo saaxiibkeygana ah. Ninkaasa aad ii caawiyey, sababtoo ah noloshaada hore qofkii kusoo garab qabta ayaa taada dambena iskale. Tusaale ahaan YouTube-ka iyo arrimihiisa ma aha, laakiin mediaha oo aan muhi waa waxay ka hadda inaan caan noqdo waxay kasoo bilaabatay media, sababtoo horumarkaagii bilowga noloshaada haddii aad ganacsade noqoto oo aad kow dukaan la ahayd oo aad noqoto nin taajira, dee shaqadaada ninkii ugu horeeyay shaqada kaas iyo dukaanka iyo ninkii kusoo kaaga soo garab qabtay xilligaa shaqaalinimada ahayd, ninkaasaa noloshaadi kor u qaaday. Marka ninkaas Aweys Xaaji Nuur, Aweys ayaa sabab u ahaa inaan horumarkan gaaro. Runtii oo aad ii caawi jiray barnaamijyada, sababtoo ah xirfadaada marka lagu garab galo oo aad u noqoto barnaamijyada ani aan jeedi jiray ayuu xitaa lidadkii ciwaanada iyo iga caawin jiray. Aniga ma ihi dadka xaqiiro oo markii ay guuleystaan, qofka markuu guuleysto waa inuu sheegaa bigan ilaa iyo dhamaadka. Marka saas waay, Aweys Xaaji Nuur, Aweys Aara sabab u ah in horumarkan ani aan gaaro, fahanta.
Waay, Xasan, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, haddii 48 saac lagu magacaabo, lagu idhahdo waxaa tahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo adigu halkaad madaxweyne ka noqoto, saxeexaagu shaqeynayo, waxaad ku dhawaaqdid Somaliland oo imika muddo 30 sanaa maqnayd, aqoonsi ma siin lahayd oo aqoonsigeeda ma u saxeexi lahayd inta aad xafiiska joogto?
Horta ni waa mahadsan tahay. Haddii oo saxiixaas aan heli lahaa, waxaa jirto Soomaali waa la kala jarjaray. Shan Soomaaliya ahayd, Ethiopia qeybay ka qaadatay, gelin shanaad qeybta la dhaho, inkastoo ilaa hadda weli Soomaalida la dhaho, Soomaalida Ethiopia la dhaho loogu yeero. Sidoo kale maxaa la dhahaa, Kenya dhinacay ka qabsatay. Maxaa la dhahaa, marka dhinac kasto Soomaaliya waa laga qabsaday. Jabuuti xitaa Soomaaliya ka tirsaneed laftirkeeda. Faransiiska markii ugu horreeyay oo la qabtay oo la qabsaday, waxay sameeyeen isla markiiba Soomaaliya xitaa waa iyadaa laga hor bilaabay oo madaxweynenimadii doorashaa loo geeyay, dal gooniya laga dhigay, micnaha shanta Soomaaliya la dhihi jiray. Marka hadda Soomaaliya wax yar leh, koonfurta leh hadda qaybtan ilaa iyo Puntland, iyada Puntland laftirkeeda oo marmar oo annaga looma dhama iyo inkastoo ay dhahdo. Haddana micnaha haddii aniga saxiixiyga sii shaqeyn lahaa fikriyan, waxaan eegi lahaa afti dadweyne in la qaado aan amri lahaa, sababtoo ah saxiixeygii waxaa ka weyn in afti dadweyne la qaado oo ah dadkaas mujtamaca Soomaalida. Waxaa laga qaadaa mujtamaca koonfurta joogo. Horta ko laba afti dadweyneha la qaadi lahaa hadday tayda shaqeynayso. Macnaha haddaan madaxweyne sax saxiixayo, waxaas wax maamul ma aha, waa arlada inaad qaribtid waay, inaad wax iska saxiixdid wax khalad. Ani ahaan waxaa fikir ahaan sameyn lahaa afti dadweynaha kow waxaa laga qaadi lahaa, maxaa la dhahaa, 50% aftida dadweyne. Marka niman khubraa loo xil saar lahaa, dadka oo koonfurta jooga aftiyaa laga qaadaa, 50% hadday dhahaan ha go-aan, waa loo saxiixaa. Haddii aftidaas dadweyne la qaado, 50% inta ay waa loo saxiixa dhahaan, waxaa dhinaanaysa dhinacaas. Marka waxaan ka dhigi lahaa champion oo kale ciyaarta inta haddii 50% la dhaho, xagga 50% hadday noqoto, xaggaa laga qaadaa dhalin dadka Somaliland joogo. Dee siyaasi maaha, mugtahay siyaasi waxa hadda laisku hayo siyaasi maaha. Anaa hadda maanta laga yaabaa in saameyn yeesho oo Somaliland inaan wax ka noqdo, oo haddaan dadaalo oo xisbi ila one man one vote ka jiro. Haddaan Somaliland tago maanta, aan aniga aan xisbi wax sameeyo, isku duburido, dadaalo, waxaa laga yaabaa in laftirkii aan deegaan deegaan marka laga soo tagay, wixii waa xisbiye, qabiil maaha, waxna maaha, inaan wax noqdo. Marka siyaasad wax ma xukunto ee waxaa wax xukumo dadweynaha. Dowlad maxaa la dowlad waa public service.
Dowlad ma aha madaxweyne, ma aha siyaasi, ma aha.
Absolute.
Dowladda waa shacabka waay. Marka shacabka Somaliland ayaa afti laga qaadi lahaa. Hadday dhahaan Soomaaliya inteeda kale waa ka go'nay, de iyagaa qaatay, mala celinayo, waa ha go'daa la dhihi lahaa, saxiixa waa la siinaa.
Waa la fasaxaya.
Laakiin waa la fasixi lahaa. Laakiin hadday iyaga ay saxiixaan labada afti dadweyne, tan oo koonfurta 50% aa uga dhigi lahaa, sababtoo 100% lagama dhigi karo, 50% inta iyo xagga oo maxaa la dhahaa boqolkiiba 51 ah, 50 plus 1 ah, waa waxooda xornimadooda toosay u qaadanaya.
Mhm. Ha. Absolute. Absolute. War madaxweyne cadaaliya baad noqon lahayd.
Waa afti.
Waayahay. Waxaan doonayaa, Xasano, barnaamijka gabagabadiisa waan ku sii shaqeynaa, waynu iska gabagabeynaa goordhow. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, hadda ka hor asxaabadooda shaqayn jirteen, YouTube weyn oo Durdur Media oo aniguna aan ku xidhnay, YouTube-kii hore waa kii hawada ka baxay. Qeyb ka mid dadkii kula shaqeynay baad ku eedeysay oo Nidaamiya uu ka mid ahaa. Iminka muddooyinka dambe waxaan arkayay idinka oo wada joogo oo barnaamijyo wada duubaya. Taasi ma waxay ka dhigan tahay waad cafisay oo dee wixii hore way dhaceen, hawshiina waad sii wadanaysaa wada shaqayntiini?
Ni horta waxaa jirto nolosha dunida way socotaa, inta qarni ee dunida jiri doonta lama ogo. Shirkado ayaa musallafa, ganacsiyo, suuqyo waaweyn ayaa gubta. Hadda channel oo de waxba ahayn oo 350,000 marayay oo at that time xilligaas marayay, hadda kama hadlayno channelkeena hadda oo 100,000 weli ma gaarin oo ku dhow kama hadlayno. Muhiimadana noloshana ma aha channel iyo wax la mid ah. Nolosha way socotaa. Micnaha waxaan ka wadaa ma aha in wax hore loo socdo. Aniga waxaan ah nin wixii hore u dhacay gadaal uma eegin, nolosheeda oo dhan waa ka socdaa sida dunida nolosheeda ay u socoto. Maanta waxaa ku quraacanaysaa, waxaa laga yaabaa bariis inaad ku quraacato beri, maanta quraac bariis aa ku quraacato, canjeero aa ku qadayso, isdabamaraa dhacay. Subaxii ku xig waa inaad canjeero ku quraacatid, maanta ku xigta inaa waxaa laga yaabaa soor aa ku qadaysid. Macnaha nolosha aa socoto, taas waxay ku tusaysaa in wax iska taagnaanaya inaysan jiraynin. Marka dib uma eegin wixii dhacay. Hadda kulli waxaa saaxiibnahay asxaabtoo dhan, asxaabaa nahay, waxaa saaxiibnahay dhammaan Soomaalida idil. Dadkii aniga aflagaadee jiray, Xastoob saan waaye, nin xun waaye, wax kasta dhihi jiray, ol hadda waa arkaysaa, waa wada baaboodeyna. Aniga ayaa dheelay oo ah qorshe ah in iscafin guud ah, iscafin guud, cafis guud, barnaamij cafis waa maqli jirta.
Absolute. Aad si guud u cafisay waxa alla waxaad isqabateen oo dhan.
Nolosha ma tagto. Haa, macnaha guud waa cafis guud waay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan jeclahay inay dadka kalena ay ku daydaan, ama shaqo ha noqoto ama dadka kale ee caadigaaba ha noqoto. Ugu dambeyn barnaamijka, Xasan Tabow, maxaa dadka u soo jeedin lahayd ama aad kula dardaarmi lahayd inta ku daawanaysa Dayax Films maanta barnaamijkaad martida ku tahay ee ku daawanaya?
Waxaan leeyahay, waxaan kula dardaarmayaa qof kasto midnimo hala ahaado. Laba qof oo saaxiiba haddaad tihiin, qof labaadaa imaanaya, saddexeeye ah, wuxuu ku leeyahay qofkan saas waaye, saas waaye, saas waaye, waxbuu kaaga sheega. Marka ha qaadan, dadka ha midaysnaadaan.
Absolute.
We are one, aan noqono hal, aan noqono annaga halaa nahay. Ummad waxay ku jiri kartaa wadajir. Marka hadda aan ku leeyahay Somaliland xornimada ma sii lahayd, afti dadweyne oo ka dhacda gobollada waqooyi ayaan ku saxiixi lahaa.
Hmm. Haha.
Micnaha dowlad maxaa la dhahaa? Dowlad waxaa la dhahaa public.
Yes.
Marka sidaas oo kale waaye. Marka midnimo waaye, shay walba waa midnimo. Hadday dadkii midaysan yihiin oo dhahayaan waa baxnay, dee dadki toodaal raaxa, sida hadda koonfurta Suudaan ka dhacdo kale.
Waa ma celin kartid ah.
Laakiin siyaasi hadalkiisa ah oo la dhaho waxaan hala ii saxiixo, dee aniga uma arko wax weyn.
Absolute.
Waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyn, kaasi waxau ahaa Xasan Top oo barnaamijka doorkan su'aalo aan weydiinaynay oo aan idinku baraynay qofka uu yahay ama waa kuma, oo dee wax fara badan oo aanad ogeyn aan doonay inaad ka ogaatid. Idinka oo barnaamijka daawanaya oo qeyb ka ahaa oo si fiican noola socdayna, waan idin mahad celinaynaa waqtigaadna siiseen. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.